قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii sarfiga ahaa. Waxaan ku jirnay khaasatan baabkii ficilka qaybintiisii ilaa saxiixin wa muctal. Ficilka saxiixa waan soo qaadanay oo waa kii inoogu qaybiyey saddex qaybood. Waxaan ka bilaabaynaa casharka maanta markuu muctalka yahay, yacni markii uu saxiix muqaabilkiisa weeyaan, fayoobi jiraa ka soo horjeeda, soo ma? Marka saxiixii haddii uu ka hadlay, almuctal wa huwa almacluul, ficilkii cilada lahaabuu ka hadli doonaa la cileeyey. Maxay tahay muctal? Waa maxay? Mualifka inoo tacriifinaya, inoo qeexaya. Qaala raximahu llahu tacaala: walmuctalu, kii la jiriyey oo la cileeyey, maa fii xuruufihi alasliya. Ma waa ficil ama siiqo, fii xuruufihi, xuruuftiisa dhexdiisay ahaatay ficilkaas, alasliyati ee asalka ah, shay-un wax oo min xuruufi alcila. Shay-unta wuxuu uga jeedaa xaraf baa galay oo min xuruufi alcila, xuruufta cilada ka mid ah. Xuruuf cilla waan soo qaadanay, mimise ahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Waa way baan ku jamci ku aruurinay, soo maaha? Way, waawun, alifun, ya. Dayib, xuruuftaasa waxaa la yidhi waa xuruuf alcila. Maa fii xuruufihi alasliya, waxaa shardi ah, shardiga qeydka uu sheegay, maa fii xuruufihi alasliya, xuruufta asalka waa inuu galo xarafku cilo. Hadday zawaa'idu zaa'id ay xuruuf xaraf cilo yahay, la xisaabi maayo, waa ficil saxiixa la leeyahay, maadaama xarafka ciladu uu zaa'id yahay. Ama markaan leenahay waa ficil oo xaraf cilaa galay, waa macluul leenahay oo muctal aan la odhanayno, waxaa shardi ah ficilkaasi xuruuftiisa asalka ah inuu ama ay gasho alif ay gasho ama yaa ama waaw. Wahuwa arbacatu aqsaam. Marka haddii la qaybiyo siday ficilka u geli karayso xuruufulcilla asalkiisa, afar qaybood bay noqonaysaa. Afarta qaybood waa iska caqligaa keenaya, yaqtadiiha alcaql, sax? Ficilkoo facalo ahaa maalan, soo sax maaha? Saddex meelood buu ka jiran karaa, leanna saddex xaraf waayo, saddex waa saddexdaas weeyaan. Ama fa'duu ka jiran karaa, ama cayntuu ka jiran karaa, ama laamtuu ka jiran karaa, soo sax maaha? Caqligu ma keenayo, soo sax? Caqliga keentaas saddex inay tahay. Meesha afraad xaggee ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa laba ka mid ah ayuu isla jiran karaan, waaw, fa'da iyo laamta uu ka jiran karaa maalan, soo sax ma? Ama caynta iyo laamta labadoodaba waa ka jiran karaa, labaa isku xigtay yani, ama wuxuu ka jiran karaa ama laba kala furan, fa'da iyo laamta, ama wuxuu ka jiran karaa laamta iyo caynta, soo sax maaha? Waawda waxa weeyaan laba waa midkood. Almuhim, marka afartu saasay ku imaanaysaa. Labana waa saddexda xaraf, midna waxa weeyaan laba isxigta ama kala go-an, hanu mid ha noqoto, ay ku kala jiran karayo. Waxa uu dhici karaa waxa waaye inuu fa'da, waxa dhihi lahay, inuu ka jirado maaragtay fa'da iyo caynta, ama uu ka jirado, waxaa dhihi lahay, fa'da iyo laamta inuu ka jirado, ama caynta iyo laamta uu ka jirado. Taas baa imaan doonto, arki doonaa. Fa'da iyo laamta uu ka jiran karaa, ha mafruuq ama maqruun asaga. Marka kan horaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Walmuctalu ma fi xuruufi alasliyati shay min xuruufi alcila, wahuwa arbacatu aqsaam. Afar qaybood buu noo qaybsamaa, waa qaybta caqliga keeni karayo. Alawalu, midka hore, waxaa la yidhaahdaa magaciisa istilaaxun sarfiyiin waxaa la yidhaahdaa almithaal baa la yidhahdaa. Mithaal, mithaal bimacna nadiir, shay shay shabaha. Hada shay waxa weeyaan mithaalu dalika alshay, fahuwa mithlahu oo kale weeyaan, waa asagoo kale weeyaan. Mithaal baa la yidhahdaa.
Ficilkani waxaan leenahay waa mithaal weeyaan. Sababta loo leeyahana waxa weeyaan liannahu yumaathilu asaxiix, ficilka saxiixa iyo asaga waa isla xugun axkaamta xaggeeda marka laga fiiriyo. Marka mithaal maxaa la yidhahdaa? Wahuwa maa kaanat, wixii ay ahaato weeyaan, faauhu, fa'diisu ay ahaato xarfa cila. Maa kaanat faauhu xarfa cila. Inaa xarfu cila iraa Sulaymaan miya mise inaa xarfa cila iraa? Limaada? Khabaru kana, baaraka Allah fiik, sax weeyaan. Maa kaanat faauhu waa waxay fa'diisu ay ahaatay xarfa cila, xaraf cila waxay noqotay weeyaan. Ayib, fa'dii baa xaraf cilo ah. Kaas maxaan ku sheegaynaa magaciisa naxawey? Waxaan u jeedaa sarfigu xaggiisa mithaal baan odhanaynaa. Waxaa kaloo dhihi karnaa huwa muctalu alfaa, soo sax maa? Muctalu lfaa, muctalu lfaai bilwaaw ayaa maaratay, aw muctalu lfaai bilyaa, laba un buu ku jiran karaa. Maa kaanat faauhu, faadiis waxay ahaato weeyaan xarfa cila, xarafkaas cilo laba midkood on buu noqon karaa, mid kale ma noqon karo. Xuruuf cila saddex soo ma ahayn? Laba on buu noqon karaa. Labada noqon kara, Cabaas sheeg. Waxaan nidhi fa'diisu xarfu cilaha geli karaahe laba xaraf midkood on buu noqon karaa. Xuruuf cilla waa meeqa? Laba keliyuu noqon karaan iri. Kee tuuray? Maya. Cabdiqani haye, alifkii labaan tuurnay miya? Maya, mid ayay noqon kartaa, sax ma ah. Cabdiraxmaan ha, khalad weeyaan. Ha, waaw iyo ya. Sababta alifkaan tuurnay limaada? Sabab hay, sax weeyaan. Alif mar ma shaqlanataa? Alif shaqal ma aqbasho, walxarakatu laa taqbalu, walalifu cafwan, walalifu abadan. Ayib, shay reeban ma ku bilaabi karnaa? Idan caraft waxa weeyaan alif suurtagal ma ah leannahu shaqal ma aqbasho idu hadi shay waa reebanta, wabitaali alifta saasaan u tuurna. Waxa weeyaan idan xuruuf alcilla fa haddaa gasho maqasho, ama waa waaw ama waa ya, alif ma geli karayso. Sababtuna waadix, leanno alif waa reebanta hadi jeer, sax weeyaan. Aan arkuna marka xuruufta cilla aan jirna. Wuxuu ku leeyahay wahwa maa kaanat faauhu xarfa cila. Marka waxuu ujeeda xarfa cila ima alwaaw wa ima alyaa ay gashay weeyaan. Walidalika mithaalka arag, wuxuu mithaaliyey wacada iyo yasara. Wadalika mithaal wacada weeyaan, wuu ballan qaaday, wayasara waa fuudaaday. Marka wacada waa thulaathi, yasarna waa thulaathi, xuruuftiisu dhammaanteedu waxa weeyaan waa usuul, xuruuf asla weeyaan, waa mujarad dhammaantiisu ficilkaani. Hadduu mujarad yahayna wacada waawbuu ku jiran yahay, waa mithaal weeyaan. Culamada qaar aras bay yirahdeen, aras liannahu mariidun min alra's, madaxuu ka jiran yahay ficilkaani. Marka ficilka fa'diisu, faau lkalima waa madaxii, caynu lkalimana waa wasadkii, laamu lkalimana waa lugihii. Marka la dhisayo ficilka waa saasaa loo dhisaya. Waxaa leeyahay fa'du waa madaxii, cayntuna waxa waa calooshii, laamtuna waa lugihii waaye, waa arjulkii weya ya. Nacam. Marka waa arki doonaa khayran insha Allah. Waxaan leenahay marka waaw hadda waxaa madaxu ka jiran yahay ama mithaali weeyaan. Wacada, yasara, yasara waa fudaaday, isna wuxuu ku jiran yahay fadii, faaulkalima ya bay ku jiran tahay. Labadaasana xuruufu cilla geli karayaba. Waxa weeyaan haddii oo waawdu xaraf cillo ay tahay, ya-du xaraf cillo ay tahay, laguna bilowda ficilka dhici karayso, afcaal noocaasa kusoo aroorta, adigu raaraaca ka bacdi xukunkiisa marka noo mithaal ayaa muhiimad noo ah ka sarfi ahaan. Wa xukmuhu kasaxiix, xukunkiisu waa si ficilka saxiixa ahi oo kale weeyaan. Ficilka saxiixana waxa weeyaan min xaysu asalaama min alxadfi walqalb, wuxuu kala mid yahay xagga nabadgelyada in la gediyo maaragtay iyo in maaragtay la xadfo.
Shay laga xadfo saxiixa lama ogolayn, soo sax ma? Arrintaasi waa dhinacaasu kala mid yahay xagga, laakiin waa la isku idqaami karaa, soo qarna, soo maha? Saxiixa haddii la rabo la isku idqaami karaa, way dhacdaa in la isku idqaamo, laakiin xagga waxaa loo jeedaa xadfiga iyo qalbiga ayuu kala mid yahay. Saa darteed baa waxaa loo bixiyey mithaal loo yiri, liannahu yumaathilu asaxiixa min xaysu alxukmi ayuu kala mid yahay. Dayib, waxyaalo kale oo uga bedelan yahay buu markaa noo sheegi rabaa. Lama xadfo, wax lagama xadfo, asalkiisu waa saas weeyaan, laakiin likulli qaacidatin istithnaa'aat. Qaacide kasta maxay leedahay? Wax laga soo reebay leedahay, soo ma? Meelaha qaydkeed bay leedahay, meelaha qaar laga soo reebay noo sheegaya qaacida yar maarta inuu laga soo reebo. Ilaa idaa kaanat faa'uhu waawa, fa'diisu haddii ay tahay faa'u lkalima, hadday fa'diisu ay tahay waaw mooyaane. Fa'diisu sida hadda wacada oo kale, faa'u lkalima waa waaw, soo ma ah? Saas oo kale inay tahay mooyaane, faa'uhu waawan oo wa kaana uu ahaaday huwa ficilkaasi min albaabi athaani, baabkii labaad ee afcaasha uu ka mid yahay. Waa facala yafcilu ayaa baabkii labaad noo aha, soo ma? Facala yafcilu, daraba yadribu, ma garanaysaa, wacada yacidu, inuu baabkii labaad yahay mooyaane oo kamida baab athaani oo facala oo yafcilu bilkasri cayni ku timaaday. Horta qaabka baabkaas hadduu ka mid yahay uuna yahay mithaal uu yahay ficilku mithaali uu yahay, ama uu fa'da ka jiran yahay, xarfu cila ay kaga gashay fa lkalima, uuna yahay min baabi facala yafcilu uu ku yimaado baab thani, aw amase ilaa ida kaanat faa'uhu waawan. Hadda waxaan ka hadlaynaa keliya waawda, fa'diisu inay waaw tahay mooyaane, oo wa kaana huwa min albaabi athalith, isaguna markaa uu baabka saddexaad yahay mooyaane. Baabka saddexaad waxay ahayd facala yafcalu, facala yafcalu, sida wadaca yadacu, sida hadda kugu mithaalinaya. Hadduu baabkaas yahay baabkii labaad, almuhim hadduu yahay oo facala yafcilu uu yahay, ama uu yahay facala yafcalu oo labadaba fatxa wada ah uu yahay, aw isaadis inuu yahay mooyaane baabka lixaad, baabka lixaad oo ah facila, facila ku yimid, facila yafcilu ku imaanaya, facila yafcilu bilkasr ku imaanaya, inuu baabkaas yahay mooyaane. Saddex baabaan soo ka reebna, aan soo qaadana, soo maaha? Istithnaa saddexdaas baab. Marka saddex baab maxay wax ugu duwan yihiin? Fatuxdafu alwaawu min almudaarici, waawda waxaa weeya markaas waa la xadfaa, mudaaric waa laga xadfaya. U fiirso, wacada mudaariciisi waxaan rabnay inaan yaw cidu ku keeno, soo maahayn? Yaw cidu inaan ku keenay ahayd. Wacada waaw bay ku bilaabanaysa, xaraf mudaaric ku dar yaw cidu. Laakiin hadda markaan leenahay maxaan odhanaynaa? Wacada yacidu, lianna qaacidada waxay odhanaysaa waawdaani laba cadow ay leedahay dhexda u gashay. Waa iska sarfiyiintu qaaciday dejiisteen, liannaha dakhalat bayna caduwatayha, fatxa laazima maaragtay iyo kasra ay dhexda u gashay. Waawdii kasra iyo fatxa dhexda u gashayna waa u dhammaatay, labadaasoo cunay bay ku leeyihiin. Marka iska maartay waa qaacida, laakiin luqada carabiga saas ku timid. Almuhim, sarfileydu luqadii bay arkeen, marka inay shayga cileeyaan bay isku dayayaan si ay qaacide u raacsiiyaan. Bayna fatxatin, ma garanaysaa, wa kasratin laazima ayay dhexda u gashay, saa darteed baa la gooyey bay ku leeyihiin. Wacada yaaw cidu bay ahayd, markaasaa la yaa ci ayaa la yidhi maarta, fatxa iyo waaw reeban oo iyo kasra, labadaasay marka dhexda u gashay. Markaas waxaa leeyahay ya, waxaan leenahay waan tuuraynaa ya-da, waan tuuraynaa. Wacada yacidu. Baabkaas horta waxa weeyaan waa sidaas weeyaan. Waxaa soo haray baabka labaad oo ahayd xuruufulxalqi hadday galaan, soo sax maaha? Xuruufulxalqi wadaca Yadacu ayaan odhanaynaa, wadaca yadacu, wadaca yawdicu baan dhehi lahayn, soo sax maa? Yaw dicu marka wadaca saas baa leeyahay, ayadana waa la jaray. Waxaa ka mid a facala, waxaan leeyahay facila yafcilu baan wathiqa waa facila. Mithaalkaas uu keenay naxwu, aan mithaalka socon horta sabab ku mithaaliyaba. Naxwu wacada yacidu, wacada waa ballan qaadaya, yacidu waa ballan qaadaya. Yaadii marka waawdii waan jarnay mudaarica marka la joogo. Nacam, wuxuu ku yidhi ilaa ida kaanat faa'uhu waawan wa kaana min albaab althani walthalith walsaadis fatuxdafu alwaawu. Qayd buu qayday min almudaaric. Mudaaric hadda ka hadlayn soo ma? Waawda waxaa laga xira, laga xadfaa mudaarica. Amarkuna waa la mid, amarkuna waa la mid weeyaan. Mudaaric iyo amarkiis waa labadaba, liannahu alamru farcun can almudaaric sidiisaba. Marka waxaan leenahay wacada yacidu waa min ay baab hada? Baab athani oo ah facala yafcilu, wa wadaca yadacu ba ku imaanaya soo maaha? Isaguna waa min baabi athalith, facala yafcalu, anagii nidhi xuruuf lxalqi baa galay. Dayib, wasaadis hadda cayntii baa gashay soo maaha? Wasaadisu waa facila yafcilu, sida wathiqa, wathiqa yathiqu. الثاني باب الثالث الثانية وعد وفعل يفعل. Soo maana oranin wacada yacidu, daraba yadribu ya ثالثka iyo saadis maya isku mid ma? Thani iyo saadis isku mid miya? Fiiri si fiican fiiri. Aha, saadisku waa yafcilu, laakiin facila ayuu yahay asalkiis, maadigiis muxuu yahay? Ayib, isku mid ah marka waya facila yafcilu weeyaan saadisku, laakiin kan kale wuxuu ka yimid facala. Soo sax maaha? Waayahay, facala markaasuu mudaaricu yafcilu ku imaanaya athaaniga. Thalithkana waxa weeyaan sidoo kale facala oo yafcalu ku imaanayo. Saadiskana waxa weeyaan waa facila yafcilu. Waa kala tagan soo maaha? Ayib, waayahay. Marka waxaan leenahay wathiqa yathiqu asalkeedu maxay ahayd? Yawthiqu ay ahayd maarta. Marka yadii waxay gashay bayna laba cadaway leedahay, dhexda ka gashay, waa la jaray maarta. Maya, dayib, ya ka dhignay xuruuf mudaaraca ma ya keliba? Marka sarfiyiinta waxaa haysta mushkila. Haddaad tirahdeen ya-du waxay gashay bayna yani fatxa wa kasratin laazima, waa laba cadow, waa go-een. Maxaad ku samaynayseen? Nacidu wa acidu wa tacidu, iyadana waa la gooyey soo ma? Ma sarfiley ma weynayaan luuqay ka baxaan, xamlan cala alyaa bay kuleeyihiin, ayagana ya-da la raacsiiye ku dhahaya. Soo sax maaha? Qaacidadu say u socoto mutarid u noqoto ayaan ya-da ku xambaarsiinaa la yidhi maarta. Soo sax maa? Waayahay, wadacana maxaad ku samaydeen baa la yidhi. Wadaca yadacu waa fatxa, waxa weye kasra ma aha bacda alyaa, asalkeedii bay ahayd bay kuleeyihiin, xarfulxalqiga ayaa fatxada keenay. Asalkeedu waxay ahayd yadaca yadicu bay ku imaan lahayd bay leeyihiin, wailaa xarfulxalqiga ayaa galay. Marka almuhim hadda waxaa noo muhiim ah abwaabtan waa qiyaas, ya-deeda waa la jiraa mudaarica, waa lilistithqaal. Carabtuna waxa weeyaan dhawaaqa ayay cuslaysteen, inaa garaas way culus tahay. Wixii ka soo haray waxba lagama xadfayo. Haddaad maaragtay amar, haddaad mudaaric aragtana waxaa la mid ah amarkiisuna waa la mid weeyaan, liannahu amarku waa farcun can ilmudaaric xaqiiqatan marka la yihahdo. Walidalika waxyaalo fara badan bay iska wadaagaan, ay ka wadaagaan. Wayubna cala ma yujzamu bihi mudaaricu xagga ciraabtan waa naga dhihi jirnay soo maha? Wa mithluhu ay mithlu almudaaric min xaythu alxadfi Xagga xadafka alamru ayaa ahaaday xadfu lwaaw, waawda xadfitaankeeda waxa weyan waxaa kala mid ah amarka, ficilka amarka ah, oo waxaan leenahay amarka ka yimid yacidu, waxaa tuurtaa xarfulmudaarica tuur. Markaas maxaa kuu soo haray? Cid. Cid baad leedahay amarkii, xarfu mudaaric baad tuuraysaa. Yaa ciidu buu ahay, soo maha? Xarfu mudaaricada tuur. Yaa ciidu ay ahayd, moog tahay? Cidde xarfu mudaarican baad tuuraysaa. Wadaca yadacu bay ahayd, soo maaha? Sax. Yadacu tuur xarfu mudaaricada, maxaan odhanaynaa? Dac. Hala yaaban marka inay fatxaysnaato, leanna xarfka mudaarican baa tuurta, sidii bay ku soconaysaa. Marna waxa weeyaan cidna mara ay tiri oo bilkasri, dacna waad kor dhigtaa dhihi kartaa, soo maha? Waxaan ku leeyahay bes xarfi mudaaric baa tuuraynaa. Kan wuxuu ahay awal yacidu, yaci buu ah, mogtahay? Yaa xarfu mudaarici tuur, cid baa soo hartay. Kana muxuu ahaa awal? Yaa ducu tuur xarfu mudaaricadii, dac. Waxa weeyaan kana wuxuu ahaa wathiqa buu ahaa, mogtahay? Wathiqa yaahiqu tuur xarfu mudaaricada, hiq. Sidaas waxa weeyaan uu ku imaanaya, xarfuga mudaarican baa ka tuuraysaa, wax kale ku samayn maysa, waana reebaysaa, leannahu waxa weeyaan waa mabni cala sukuun ficilka amarku. Aakhirka dambe naxwa iska leh, naxwole iska naxwo waa yaqaanin marka inuu maaragtay hiq iyo gadaal in maaragtay mabni cala sukuun in la reebayo, naxwole waa iska yaqaan ayagu, soo sax maaha? Xarfu mudaaraca in la tuurana waxaa iskale sarfileydu way yaqaaneen in laga tuurayo, marka uu soo harayo wasankii saxda ahay baa soo haraa markaa. Bismillah. Waa yahay. Walmasdaru, masdarkuna waa la mid. Wa mithluhu almasdar weeyaan, mithluhu almasdar. Sidoo kalena waxaa lamida masdarka lamid ah, asna waa la mid weeyaan, oo cida iyo hiqa ayaa laleeyahy maarta. Wacada yacidu cida iyo hiqa ayuu noqonaya. Marka masdarkuna waa la mid asna, ya cida iyo hiqa iyo ma garanaysaa masdarku noqonaya. Ayib, abwaabtaasi waxaa noo soo haray saddexda baab waxaan ahayn. Wixii aan saddexda baab aan ahayn waxba laga xadfi maayo, leanna waanagii niri maaragtay xukunkiisu waa saxiix oo kale. Waxaan ka soo isnoonay saddex baab, wixii ka soo haray asalkiibu baaqa ku noqonaya, waxba laga xadfi maayo, waxba laga jari maayo, ma garanaysaa? Walidaalika wajila markaan leenahay, wajila baabkii midna ma aha, soo maha? Wajila baabkii midna ma aha. Markaasaan leenahay yawjalu, sideeda caadigaan u daynaynaa, meeshaan ka dhihin lahayn oo kale yow cidduu kala dhihi ka dhihi lahayn, qaabkeedii yaan leeyahay yajilu yawjalu, mudaarici saasaan leenahay, yawjalu mudaaric sidaan leenahay. Hoos wuxuu kugu qoray, fiiri, saddex markuu ku cilatu xadfi hadihi, cilatu xadfi lwaaw buu ka hadlay, waa wuquucaha bayna caduwatayha yaa almudaarica almaftuuxa wa kasr alcayn, wadalika fi lmudaaric almabdu' bilya wa xumila calayhi gayruh. Inta kalena waa lagu xambaaray buu ku yidhi. Qaacidadan sheegnay hoos buu ku qoray, soo ma? Marka waxaa keena buu kuleeyahay labada cadow udhaxaysay iyo wowdaasi xarfu cillaha ah ayaa la sheegay, waa fatxa ka horeysa iyo kasra laazim ah. Kasrada waa asal laazim ah, saa darteed bay kasrada uleenahay kasra maartay oo laazima weeyaan. Ayib, waa garanay taas. Waxaan uga baxnay meeshaas waxa la yidhahdo almithaal baan uga baxnay. Xaraf ficilkii la cileeyey ee fa'da laga cileeyey axkaamtiisii waa kaas oo waxa weya mithaaliga ahaa. Qaybtii labaad u kaale. Marka fa'dii madaxii baan ka soo jirinay, haddana waxa weeyaan waxaan ka jirinaynaa caloosha. Calool maxaa la yidhahdaa? Jawf. Saas darteed ba ajwaf baan leenahay, liannahu mariidu min aljawf, calooshuu ka jiran yahay. Marka waxaa loo bixiyey ajwaf, jawfkuu la'yahay, caloosha uu la'yahay, ajwaf bay dheheen maarta. Wa huwa ma fii jawfihi xarfu cila, sax. Wathani, midka labaad, alajwafu, waa midka ajwafkaa weeyaan. Wa huwa maa caynuhu xarfu cila, waa wixii cayntiisa Xarfu cila ay maaragtay ta ku jirta weeyaan. Nacam, caynta xarfu cila ka gasha, madaxii waa ufayow yihiin, lugihii waa ufayow yihiin, wasadkuu ka jiran yahay. Ka qaala wuxuu kugu mithaaliyey qaala mar asalkiisii qawala u ahay, laakiin kuwa toos inuu keeno cawara oo kale iyo xawala iyo inuu keenaa ka fiicneed, soo sax maaha? Cawara oo kale iyo xawara oo kale iyo hadda wuxuu keena qaala. Marka qaala waa inaan nina qawala, gadaal buu kuga sheegi doonaa. Wa baacana muxuu ku jiran yahay? Yaabaa calooshu yaabay uga jirantaha. Waa maxay ahayd? Bayaca ay ahayd, ma og tahay? Nacam, bayaca. Wa khaafa asalkeed maxay ahayd? Khawafa ma aha, khaawifa way ka duwan tahay. Ogaada, khaafa khaawifa weeyaan wasankeedu. Walidaalika markaan amarka sheegayno qul baan leenahay, laakiin khawfka maxaan amar siinayna? Maxaan leenahay? Khaf. Khif waa laxni. Walaa takhaf, soo qur'aan ku soo aroray. Walaa takhif miyaa mise walaa takhaf? Laa taxzan walaa takhaf. Marka liannahu asalkeeda maxay ahayd? Khawifa ay ahayd maarata, ee khawafa ma ahayn. Saasaa keenaya maaratay. Marka khaf baa laleeyahay amarkeeda maarata. Waa yahay. Waxaan nidhi qaala asalkeedu waxay ahayd muctalu alcayni bilwaaw, wa baacana muctalu alcayni bilyaa, soo sax maahan? Oo labadooduba facala ka yimaadeen. Khaafa waa muctalu lcayni bilwaaw, laakinahu ka yimid min facila ka yimid weeyaan. Waa yahay. Marka labadaas waxa weyan, kaas waxaa la yihahda noocaas ajwaf baa la yihahdaa. Athani alajwaf wa huwa maa caynuhu xarfu cila, wixii cayntiisu ay xarfu cila ay ahaatay weeyaan, ka qaala oo kale, wa baaca iyo wa khaafa. Wuxuu ku jiranayaa marka waa ama waaw ama waa ya weeyaan. Baaca iyo khaaf, asluhaa aslu khaafa iyo baaca iyo qaala asalkeedu waxay ahayd qawala wa bayca wa khawifa wa hayiba oo kale weeyaan. Nacam, haaba asalkeedu saas oo kale wey, hayiba bay ka timid iyadana. Walidaalika ma markaad doonaysid inaad tiraahdo hab baad leedahay, hab, khaf saad u leedahay oo kale. Quliba waa la gediyey kullun mid kasta oo min alwaawi iyo walyaai, waawda iyo ya-da ka mid ah, alifan baa loo gediyey. Qaala iyo baaca iyo khaafa alifaha ku jiraahe meel kaley ka yimaadeen, xuruufulcilla kaley ka yimaadeen, ama waaw bay ka yimaadeen ama ya bay ka yimaadeen. Marka waxaad leedahay oo sababta loogu gediyey maxay tahay? In badan baa soo marnay. Qaacidadii buu ku siinaya, sababta kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waa litaxarukiha, litaxaruki alwaawi aw ilyaa, litaxarukiha waa xarakada ay xarakaysan tahay waawdu ama ma garanaysaa ya-du, ama waxaa leedahay taxarukiha litaxaruk alcayn waa dhihi karaysaa, iyo wainfitaaxi maa qablahaa, wixii ka horeeya maartay ay kor dhaban tahay, maarata ay kor qaadan tahay ama la fatxiyey. Hadday tiraahdo qaala, oo maxaa daliil kuugu ah inay qawala ahayd? Waxaan leeyahay gedi mudaaric ka dhig, soo maha? Maxay noqonaysaa? Yaquulu. Yaquulu. Waxaa ka dhigtaa masder ka dhig, qawlan, asalkii baad u laabatay. Baaca mudaaric ka dhig, yabiicu. Masder ka dhig, baycan. Marka taasaa daliil bay i tahay markaan gedgediyo. Khaafa yakhaaf weeyaan. Nacam, nacam. Asalkeeda inay qaala tahay masder ka dhig, masder celi qawla maya, khaaf aan sheegaya. Mudaarica waxa weeyaan fatxadaa keenaysa inaysan la shaqal ahayn.
Yani yakhaafu markaan idhaahdo yakhaafu, fada maxaa ha fatxada fada maarata maxaa munaasib u ah? Alif. Kuwan laak waa ka duwan yihin inay ma garanaysa aysan ahayn bay waxay kutusinaysaa ha munaasabadnimada. Ayib, wuu kuu sheegi doonaa, muhim qaacidada kusin doonaa in sha Allahu tacaala. Khaafa asluhaa waxay ahayd khaawifa ayay ka timid. Marka wuxuu ku uri qawala wa bayaca wa khawifa. Kullu quliba waa la gediyey kullu min alwaawi walyaai alifan baa loo gediyey. Wadalika mitha waxa weeyaan cilladu waa maxay? Waa litaxarukiha, inay xarakaysan tahay. Xarfuga cilahaasi wuu xarakaysan yahay, iyo wainfitaaxi maa qablahaa, waxaa ka horreeya kordhigan. Walfatxatu laa tunaasibuha ila alif, sax soo maaha? Marka saas baan leenaha maarata. Fatxada marka waxaa keenay munaasib, waxaa keenaya alif in loo gediyo, aliftu fatxay u baahan tahay. Almuhim, faida usnida, haddii la tiiriyo ficilkii oo ajwafka ahaa, waa yahay ogaaw, waxaan ka hadlayna hadda, maxaan ka hadlaynaa? Ficilke ajwafka ahay, dhexduu ka jiran yahay, ama waabuu ku jiran yahay ama yaabuu ku jiran yahay, alifna kabacdi loo gediyey iska dheh. Fa haddii ma garanaysa la tiiriyo ilaa damiiri rafcin, damiir rafco ayaa loo gediyey. Damiir rafci waan soo qaadanay, waa damiirka ama faacilka ah ama ma garanaysa ism waxaa naa'ibu faacilka oo kale ah ayaa lala xiriiriyey ilaa damiiri rafcin, damiir rafcigaasoo mutaxarikin ee xarakaysan. Damiir rafciga midka xarakaysan baa ujeednaa, sida markaan leeyahay akaltu, ta'daasi waa faacil, waa damiiri rafcin mutaxarik. Haddaan ihahdo akalti, gabaryaha adaa cunay, waa damiir rafcin mutaxarik. Akalna haddaan ihahdo damiir rafcin mutaxarik weya. Akalnaa, annaga ayaa cunay, ma garanaysaa, waa damiir rafcin mutaxarik. Almuhim waa xataa akaltum dheh haddaa rabtid, damiir rafcin mutaxarik ayaa la xiriirsaday. Hadday dhacdo arrintaas, qaacidada sarfiga waxayna leedahay, qaacidada luqada carabiga waxayna leedahay, haddii ficil oo ajwaf ah damiiru rafcin mutaxarikin ou la xiriirsado, xudifat caynuhu, caynta waa la goynaya, caynta waa la jaraya, waa la xadfaya. Sababtoo loo xadfayona waa iska cadda, waa litakhallusi min asaakinayn, laba reeban baa isku soo aaday. Marka laba reeban markay madaxa isla galeen, waa in mela tuuraa mid. Waxaa noo sahlanaaday xarfu cillaha inaan tuurno ayaa sahlanaaday, ma garanaysaa? Leanna asalka waxa weeyaan xarfu cillahu waa tuuritaankiisu waa sahlan yahay weeyaan. Sababtay u kulmeen laba reeba say isugu soo aadeen, lianna alficla almaadi, ficliga maadiga ah, yajibu waxaa waajiba taskiinu aakhirihi, gadaashiis waa in la reebaa, cinda itisaali damiiri rafcin mutaxarikin bihi. Damiir rafci mutaxarik markuu la xiriirsado, ficliga maadigu waa mabniyun cala sukuun, soo sax maa? Mabniyun cala sukuun asagoo ahay, ma garanaysaa, ficilkii markaan la xiriirino laantii baa reebantay, aliftuna waa reebaneed. Marka suurtagal maa inaan kuwada dhawaaqno qaala, soo ma aha? Aliftu waa reebanta, maxaa noo soo haray? Laamta. Laamtana waa in la reebaa ficilga maadiga ah haddii ay damiir la xiriirsado. Marka maxaa noo soo, maxaan helaynaa? Qaaltu. Waxa weeyaan waxaan idhi ficilka damiir rafci waa inaan kharaja, kharajtu waa ina idhahdo, waa waajib markaan damiir rafci mutaxarik la xiriirayo. Dhahabtu, akaltu, sharibtu, sharib waxaan leenahay waa ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik, wa rafci fi maxali rafci faacil wadamiir fi maxali rafci faacil. Soo qaacidada naxwaha soo saas ma ahayn? Ficil kastoo maadi ahoo damiiru rafcin mutaxarik la xiriirsaday yubna cala sukuun, waa inaan reebnaa maarta. Ana darabtu, qataltu, darabta, qatalta, qatalti, akalta, akalti, akaltum, akalnaa, waa inaan idhahdo maarta. Akalnaa iyo akalanaa maxaa udhexeeya?
Labada nuun maxay kala yihiin? Midna waa mafcuulu bihi, midna waa faacil. Waxa weeyaan maxaa udhexaynaya? Waa fiir shaqalkaas baa garana keenay. Ista'tharna wasta'tharana, baabkana hadda ka hadlayna waa saar. Ista'tharna wasta'tharana, waana marra mafcuul, marra waa faacil. Ista'tharna waa faacil, wasta'tharanana mafcuulu bihi. Nacam. Almuhim, waxaan uga jeeda marka qaacidadu waxayna leedahay ficilka maadiga ah ida itasala bihi damiiru rafcin mutaxarik fainahu yubna cala sukuun. Sukuunkii lagu bineeyey ficilka iyo ficilkii wasadkiisu reeban dhexdiisii ayaa iltiqaau saakinayn baa dhacay. Marka iltiqaau saakinayn dhaceen, xalku muxuu yahay? Mid inaan tuurno weeyaan. Ma waxaan tuuraynaa sukuunka laamta ku yaala oo ay keentay maaragtay musnadu ilayhigu u keenay? Ogaada, markaan naxwaan ka hadlayno musnad iyo musnad ilayhi. Musnad faacil markaan joogno, baab ficil iyo faacil aan joogno, ficilku waa musnad, faacilkuna waa musnadu ilayhi markaan joogno weeyaan. Mubtadaha iyo khabarku waa cagsigay noqdaan. Marka musnad iyo musnad ilayhi maadaama ay tahay, waxa weeyaan ficilkani musnadu ilayhigiisa ayaa wuxuu noqday damiiru rafci mutaxarik. Damiiru rafci mutaxarigaas wuxuu keenayaa ficilka inuu maaragtay uu yu'athir alficil, ficilku raad uga tegaya. Soo sax maaha? Raadka uga tegayana waa sukuun. Sukuunkaasi waa waxa weeyaan waa caarid, waana saxiix xarafka reebanada. Xaraf kale oo muctal ah oo reebanna waa kasii horeeya. Laba sukuun baa isu kaana dhacday. Labada sukuun hadday isu kaana dhaceen, waxaan leenahay ma awoodi karnee, waa inaan mid ka takhalusnaa. Waxaan ka takhalusaynaa marka xarfu cillaha ayaa had jeer la tuuraa isagaa, leanna waa cali dhakhtarku operation markuu samaynaya wixii jiran buu gooyaa, soo ma? Marka waxay la jarayaa asalka waa inay noqdaan wax jiran. Labadooda inaan jiran inaan goynaa noo sahlana markaas. Dayib, marka darabtu ayay ahayd, mog tahay? Tan waa hadda waxa weyan waa saxiix, laakiin qaala ayaa mushkila ka dhacay, soo maa? Xarfu cilla ku jirta. Xarfu cillahi qaala markay ahayd awal qaafku waa fatxisanaa, soo sax maaha? Qaafku markuu fatxisanaay waxaan u baahanahay maaragtay, haddana waxaan leeyahay waa inaan godaa qaafka. Qultu waa inaan ihahdo, soo ma? Qaafka waa in la godaa. Maya, qultu iyo akaltu iyo sharibtu iyo hadda qultu waa muctal, akaltuna waxaan ku mithaaliyay saxiix mid ah. Gidigood waa godan yihiin markaa u fiirsato, ma garanaysaa? Marka qul waa inaan ihahdaa la godaa. Maxaa yeelay maxaan keenay inaan godo? Marka waxaan rabaa inaan ihahdo meesha waxa ka xadfan waaw, inaan siiyo qofka yihahda xaraf ka maqan waayo ayaan idhahdaa waawday goynay, laakiin waxaan ka tagnay calaamadiisii, leanna waawdu waxay munaasab damadu waa calaamadii waawda. Waa culimada qaarkood waxay ku leeyihiin markay qawala ahayd, sarfilada qaarkood meel dhex qaadaan waddo dheer, qawala markay ahayd ee qaafka qawala waawdii aan alif u bedelnay, ma garanaysaa? Damadii meeshay ku qarsooneed bay ku leeyihiin. Soo sax maaha? Meeshay ku jirtay haddaan la soo baxaynaa markaan u baahnay bay ku dhahayaan. Laakiin waxa waya iska falsafad weya, madaxa yaysan kaa wareerinin. Waxaan leenahay waxaan rabnaa haddii la xadfay xarfu cilla la gooyey, waa in la gartaa xarafka go-an waxa uu yahay meesha laga gooyey. Saa darteed xaraka munaasib u ah waa in laga tagaa calaamad udka, ma garanaysaa? Sida markaan ficilka mudaaricaba aan jasmino, soo sax maaha? Waxaan ka tagnaa calaamadiis. Markaan, ma garanaysa, xarafka aan jasmino calaa xadfi xarfi alcilla, wadamatu daliilun qablahu daliil baan soo ma? Tana waa noocii oo kale weeyaan. Waa hada bibasaata luqada carabiga saas iska leh inaa maaragtay, laakiin cilooyinka kaloo maar faa'iida lahayn, waxba faa'iida ma laha weyn, waqtiga iska lumin. Waxaan uga jeeday almuhim meesha waxaan leenahay ilaa damiir rafci muxtar. Mualifku wuxuu tilmaamay xudifat caynuhu, cayntiisaa la jaray, litakhallus, si looga fakado, min asaakinayn, ay min iltiqaa'i saakinayn, laba reeban oo isku dhacay maaragtay. Liana alficla almaadi Maxaa yeelay ficilka maadigu yajibu waxaa waajiba iskaanu aakhirihi, aakhirkiisa gadaashiisa in la reebo, cinda itisaali damiiri rafcin mutaxarikin bihi, damiir rafcin mutaxarik markuu la xiriirsado, bihi maaratay bilficli ula xiriirsado. Wa xurikat, marka waa la shaqlay, faauhu fadiisii baa la shaqlay, ficilka fadiisii baa la shaqlayaa, hadday tahay waawna dama, hadday tahay maaragtay yana kasra. Fa xurikat waa la shaqlay faauhu ficilka fadiisii bixarakatin tujaanisu alcayna, ay tunaasib alcayna, xarako oo munaasab u ah maarata caynta ayaa maarata lagu shaqlayaa. Haddii ay god tahayna waxaa munaasib u noqonaya, hadday waagu tahay waxa weeyaan munaasib u noqon dama, hadday ya tahayna kasra ayaa munaasib u noqonaya. Labadii mithaalna wuu ku keenay oo maaragtay wuxuu ku leeyahay naxwu qultu ayaan ku yidhi, ma garanaysaa inay qawala ahayd bay kutusinaysaa, waaw meesha ka xadfan tahay, qaafka godayn la goday ee damada la dhigay, ma garanaysaa? Maxaa hadda waxaa xadfan? Waa cayntii weeyaan. Qultu ayaan iri maaragtay. Marka miisaan sarfi haddaan saarno, qultu maxay noqonaysaa? Fultu. Soo sax maa? Qultu maxay noqonaysaa? Sax ma ahay? Fultu baan iri, ma saxana mase qaldana? Fultu. Sababta maxaa keena inaan fultu niri? Cayntii baa maqan. Marka fultu baan leeyahay maarta, qult fult calaa wasni fult. Marka cayntii baa maqan. Cayntii hadday maqan tahayna wadammatu qablaha daliilun calayha. Waxaa maqan inay tahay waaw, caynta maqan inay waaw tahay waxaa daliil u ah godka ayaa daliil u ah. Dayib, wa bictu mithaalkana wuxuu u keenay bictu iyadoo xaraf waxa la xadfay ay tahay ya, liannahu bayaca ayay ahayd. Ma daliilu cala ana almaxduuf, xarfu lcila almaxduuf anahu lya? Alkasra, sax weeyaan. Kasra qablaha ayaa daliil u ah inay bictu ay tahay. Marka waxaan leenahay qultu iyo bictu labada xaraf waxaa loo kala bedelay xarafka la xadfay in la tusiyo midka uu yahay. Dama waa munaasib u tahay, kasraduna yaa bay munaasib u tahay. Waxa kalena iska dhaaf, wixii kale ma garanaysaa. Dayib, waxaa weeya maxay khaaf saas u noqon weysay ayaduna ayaa kuu sheegayaa adoo qadu kusoo wadaa. Ilaa naxwa khaafa, khaafa mooyaane. Khaafa waxaa lamid ah min kulli waawiyin maksuur alcayn, waawi kasta maxaan dhihi lahaa ayaa lamid ah oo maksuur cayntiisu khaaf ay tahay, ma garanaysaa? Waawiyin maksuur cayn maxaan u jeednaa? Maxaan leeyahay cayntu oo kha wi fa ku yimaado maarta, khaafa khawifa oo ku yimaado maarta. Fa tuxaraku bilkasri, kasre ayaa ma garanaysaa lagu shaqlayaa. Nacam, min jinsi xarakati alcayn, xarakada caynta oo kale shaqalkeedii. Waxa weeyaan fa'da, faa lkalima waa in la hoos dhigaa khaafa. Sababtoo waxa weeyaan loo hoos dhigayaahi cayntii la gooyey baa hoos dhigneed. Asalkeedu maxaan idhi? Khaafa khawifa ayaan idhi maarta. Khaafa waa faciile bay ka timid, khawifa ayay ka timid. Markaan leenahay markaan rabo inaan damiir la xiriiriyo mudaarici ee maadigii, maxaan leenahay? Khiftu ayaan leeyahay. Soo sax maaha? Khiftu ayaan leeyahay, waan baqay, khiftu. Marka waxaa weeyaan khiftu markaa idhahday cayntii waan gooyey, soo ma? Cayntu awal shay u shaqlaneed, hoos dhigneed. Hoos dhigii cayntaa la qaadaya, khaadaa la geelinayaa lidalaalati xarakat alcayn almaxduufa, caynta go-an xarakadeedii inay la tusiyo daraaddeed say u shaqlaneed cayntaas. Marka waxaan leenahay waxaan aqrinaynaa xarakadeeda, khaadaan u gudbinaynaa saan u tusino yani xarfu cillaha xidfan si au maarata shaqalkiisii aan tusino maarata. Khaafa, khiftu, khaafa, khawifa ayay ahayd, ma ogtahay? Facila ayay ahayd ama khawifa. Markaasaan leenahay khiftu wa khifna wa khifta wa khifti wa khifna ayaan leenahay maarta. Maadigeedii saasaan ku sheegaynaa. Marka Cayntii aan goynay waa calaa wasni khiftu, calaa wasni filtu, calaa wasni filtu weeyaan. Marka calaa wasni filtu haddaan idhaahdo, cayntii aan jaray ee fa iyo laam aan ka soo reebay, waxaan samaynay kasraan samaynay khadii litadulana calaa xarakati alcayn almaxduufa, say noo tusto xarakadii cayntii meesha laga gooyey. Waana qaacido oo odhanaysa qaacidadaasi ficil kasta oo muctal oo ah waawi cayntiisu waaw ay taallo oo maksuur cayn ah, waa saas weeyaan, qaacido guud ahaaneed weeyaan. Walidalika khaafa ayadana wuxuu kala keenay naama oo kale kala dhigay oo tusaale kale u keenay, naxwu khiftu wa naxwu nimtu. Naama asalkeedu maxay ahayd? Nawima, waa waawdu waa hoos dhigneed sida khawifa oo kale. Marka nawima ayay ahayd. Markaasaan markaan damiir la xiriiriyo aan leeyahay nimtu khiftu bikasri annuuni, wadalika dalaalatan cala ana alcayna kaanat maksuura, cayntu inay kasirsaneed say kuu tuso meesha laga gooyey daraaddeed ayaa nimtu leeyahay maarta. Waa garanay. Athalith baa noo soo haray, midkii saddexaad. Athalith, nacam. Athaalithu laba waan soo sheegnay. Marna muctal koowaad waxa weeyaan waxaan waa mithaal, midna waa ajwaf. Haddana waxa weeyaan aan gadaal u imaano, xarafka u dambeeyaan imaanaynaa. Xarafka u dambeeya markaanu nimaano ou leeyahay wathaalithu, midka saddexaad annaaqis weeyaan. Naaqis baa loo yaqaanaa markuu xarfu ciluhu au laamta galo ayaa naaqis la yidhahdaa. Waa naaqis, waxa dhiman yahay soo ma? Naaqisna waxa uu noqonayaa liannahu laamtiisa xadafkeedu badan yahay. Laamta inta la xadfo, laamu lficli inta la xadfo ayaa badan, waayo daa'iman yunqas, waa la nusqaamiyaa, khaasatan yani amarka oo kale iyo mudaarica hadduu majzuum yahay oo kale, ma garanaysaa? Yakhsha, lam yakhsha ayaad leedahay, soo sax maaha? Ramaa, lam yarmi ayaad leedahay. Lam yarmi, alkasratu daliilun cala almaxduuf, xarafka go-an bay daliil u tahay. Lam yakhsha, xarafka maqan bay fatxadu daliil u tahay, ma garanaysaa? Lam yadcu, xarafka maqan ayay damadu daliil u tahay, soo sax maaha? Marka naaqis waxaan leenahay ilaanahu in la nusqaamiyo luqada carabiga aad buu ugu badan yahay in xarafkaasi xarfu cillaha ugu dambeeya in la maaratay la gooyo iyo in la bedelo had iyo jeer oo maarata isbedelkiisa badan. Marka culamada waxay u yaqaaneen naaqis bay yirahdeen. Wathaalithu annaaqis weeyaan, wa huwa naaqisku maa waa ficilkii weeyaan laamuhu laamtiisa aakhirkiisa xarfu cilla lugahu ka shiranya. Marka xarfu cilla ayuu maarata ayaa yaala. Xarfu cillahaasi ama waaw ha noqdo ama yaa ha noqdo. Xarfu cillahaas waa waaw iyo ya, laakiin marka waxaa loo bedelaa alif baa loo bedelaa marka qaarkood, ma garanaysaa? Naxwu ghazaa waramaa waradiya wasaruwa. Saruwa, naxwu ghazaa. Ghazaa waa duulay, warama, waramaya, warama, waramaya weeyaan waa tuuray, waradiya wuu raali noqday. Ghazaa, ghazawa, waramaya, waradiya, wasaruwa. Ghazaa hadda alif baa taallaa ugu dambaynti, laakiin asalka waxaan aliftaasi asalkeedu maxay ahayd? Waaw bay ahayd. Mudaaric haddaan idhaahno u celin, maxay noqon? Ghazaa yaqzuu ghazwan, soo ma ah? Waaw bay kutusinaysaa asalkeeda ka timid. Sidoo kale rama ya bay ka timid miya? Yarmi ramyan, ya bay ka timid rama. Radiya, radiya maxay ka timid? Xaggee asalkeedu? Ya bayd miya? Radiya allahu canhum, ridwan, mise ya bay ahayd, soo maha? Miya waaw bay ahayd, soo maaha? Radu, radiya, waaw bay ahayd asalkeedu. Nacam. Waa sarwa. Sarwa waa muctalum bilwaaw, ma garanaysaa? Xarf laamka waaw baa taalla. Sarwa, radiya waa raali noqda weeyaan. Rama waa tuuray. Waa sarwana sharaf buu yeeshay, sayid buu noqday, ma garanaysaa?
Sharaf buu yeeshay, sayid buu noqday. Mualifka wuxuuna leeyahay aslu ulayayni, labada hore asalkoodu ee wuxuu ahaa ghazawa iyo ramaya ayuu ahaa. Ghazawa iyo ramaya, midna wuxuu ahaa waaw, midna wuxuu ahaa ya ayuu ahaa. Bifataxaat buu leeyahay. Fatxaat waxa weeyaan wax dhan waxan waa fatxi kordha waxa dhammaantood ghazawa dheh iyo ramaya dhammaantood fatxaatku waa saas weeyaan, kul alxuruuf la fatxiye weeyaan. Qaacidadii baa ku dureersatay in badan aan soo marnay. Taxarakat, way xarakaysatay, way shaqlantay, kullun min alwaawi walyaa, mid kastoo waawda yaadii ka mid ah. Wanfataxa, waana fatxismay oo kordhowmay, maa qablahuma, qablaha wixii ka horeeya, maa qablaha. Faqulibat, waa la gediyey, alcilatu, ciladii baa la gediyey, alifan baa loo gediyey. Qulibat alcilatu alifan, waawdii iyo ma garanaysaa yadii alif baa loo rogay. Hadaa sababta ku timid horta waa intaas weeyaan. Taakada koowaad waa intaas weeyaan. Fa idaa usnida, marka haddii loo tiiriyo naaqiskii, usnida annaaqisu malayansarifku, waxaan dhihi lahaa cafwan, naayib faacilka waxaan uga jeednaa naaqiskii weeyaan. Naaqiskii gadaal maaragtay naaqis aan u bixinay oo wixii ka jirnay laamta, haddii la tiiriyo ilaa damiiri rafcin mutaxarik, damiir rafcin mutaxarik haddii loo tiiriyo, waan soo barnay damiir rafci mutaxarigii, haddii loo tiiriyo rajacat ilaa asliha, rajacat alalifu, aliftu way laabanaysaa ilaa asliha, asalkeedii, ama waabu ama yaabuha asalkeedu. Marka asalkiibay u laabanaysaa. Marka rabta inaad asalka u laabisid, geli maaragtay damiir rafci mutaxarik. Laakiin waa goorma rajacat ilaa asliha? In kaanat thalithatan, midda saddex hadday tahay maarta, hadday saddex kelimadaas keeda saddexaad hadday tahay, shardigaasaa ku xidhan. Rajacat alalifu ilaa aslihaa bay u laabanaysaa, ama waaw ama ya, in kaanat alalifu, aliftaasi hadday tahay xarfu ciluhu hadduu dhacay thalithatan, mid saddexaad, xarafka saddexdiis hadduu dhacay saddexaad, sida naxwu ghaza, soo ma ahayn? Aliftu xaggee bay imise xarafkay tahay? Ka saddexaad bay tahay, haynka iyo zaayida iyo alif waay, soo maaha? Ghaza marka aliftu dhacday, damiiru rafci mutaxarik haddaad markaa la xiriirsadid, wuxuu u noqonaya asalkiiba kutusinaya. Ghazawtu baad leedahay. Idan aliftu maxay ka timid? Waaw. Ghazawtu, waan duulay. Waramaytu, waan tuuray maarata. Ghazawtu waa ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaali bidamiir rafci mutaxarik, taaduna waxa weeyaan fi maxali rafci wa faacilki. Ramaytuna waa sidoo kale loo ciraabaya. Waramaytu, waan tuuray. Ramaytu maxayna tusiday? Asalkii inay ahayd, inay ya ahayd bayna tusisay, ma garanaysaa? Ramaytu wa ghazawna ayadu waa la mid, waa ramayna waa la mid weeyaan. Dayib, meesha soo ma joogto intaas raasta yar qaad. Maxaa malaynaa maskaxdii xoogaa waa daashay. Raastan yar baan qaadanayna insha Allahu tacala.